Amaa bacda salaam, maanta sidaa ogtihiin waa maalintii xuska AIDS-ka caalamka oo dhan oo laga xusayo. Sidaa ogtihiin, waxaan maraynaa 40 sano ayaa kasoo wareegatay markii uu bilaabmay barnaamijka HIV-ga wax ka qabashadiisa. Maantana waa 30 guuradii World AIDS Day-gii hore loo soo qabtay, caalamka oo dhan laga soo qabtay. Haddaan wax yar brief idiin siiyo maalinta xuska AIDS-ka adduunka, waxyaalaha loo sameeyey waxaa ka mid ah inaan xasuusano malaayiintii u dhimatay HIV aawadiis, malaayiin oo u dhimatay xanuunka HIV aawadiis, ayagoo aan aqoon u lahayn, ayagoo aanan helin access xagga daryeelka, maaragtay, hadday tahay treatment, hadday tahay nafaqo iyo waxyaalihii kale ay u baahan yihiin. Mataqaanaa, hadda maanta waxaa lagu qiyaasaa 9.5 million ayaan access u helin, maaragtay, xagga HIV treatment-iga oo caalamka ku nool, marka oo isugu jiro rag, haween iyo caruur. Marka taasoo aan helin accessibility ay u baahnaayeen, iyo iyadoo ay weheliso ayagoon ogeen status-kooda. Markay maanta waxa waaye theme-ka maanta, halkudhigga maanta caalamka waxa waaye "Know your status", ogow xaaladaada HIV. Markee xaaladaada HIV haddaa ogaatid, haddaad negative tahay iyo haddaad positive tahay, labadiiba adiga danbay ku tahay inaad ogaatid, iyadoo cid ku khasabtay aan jirin. Adiga as a voluntary inaad u tagtid xarumaha voluntary-ga, mataqaanaa, test-iga lagu sameeyo, mataqaanaa, inaad tagtid adiga iskaa isku baartid. Markaa sidaa ogtihiin, HIV-ga markaa testing isku samaynaysid waa secret. Ninka meesha joogo qalabka ku siinaa, qolkaas galow ku leeh, adiga isbaar, xaaladaada ogow, haddaad negative tahay, haddaad positive tahay. Marka labadiiba faa'iiday kuu tahay. Haddaad positive tahayna, waxaad helaysaa, maaragtay, in lagu gudbiyo xarumihii oo counseling-ka sameynayay iyo ART-ga horey, markaas treatment lagaaga bilaabo. Marka danbay ku tahay, waxaad markaas xanuunkii ka difaacaysaa qoyskaagii, deriskaagii, bulshada inteedii kale, because xaaladaadii aad ogaatay. Haddii oo positive, haddaad negative tahayna, xaaladaada caafimaad ayaad keep garayna ilaashanaysaa. Marka waa arrin aada muhiim u ah si theme-ka maanta inaad ogaatid xaaladaada caafimaad si voluntary ah, iyadoo cid ku khasbi aan jirin, inaad tagtid goobaha caafimaadka oo wax lagu baaro. Marka waa waxa waaye barnaamij aan aada muhiim u waaye. Marka maaragtay, waxaa kaloo aan rabaa inaan ka faa'iidaysto munaasabadan, anoo ka faa'iidaysanayo, maaragtay, maanta oo culus, maaragtay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Mudane Khayre iyo ra-iisul baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale oo qaranka, wasiirada cabinet-ka dowladda. Barnaamijkan waxaan soo wadnay 10 sano iyo ka badan. Marka dalladda oo dadka xanuunka la nool annagaa samaynay, commission-kaa samaynay. Fikirkaasna waxaan ka soo helnay Sudan oo naczumti oo naga experience badneed, oo ayagana lahaayeen dallad ka kooban 700 oo qofood oo rag iyo haween isugu jiro. Chairman-ka unbaa negative ahay. Marka waa very active ay ahaayeen, maaragta, si wanaagsan ay ushaqaynaayeen. Maalin dhan aan la joognay dalladda. Fikradda markaan meeshaas ka soo helnay ayaan samaynay dalladda dadka xanuunkana nool. Hase ahaatee, ma aanan helin taageero fiican oo xagga dowladda ah ama mataqaanaa ama shacabka ah ma aanan helin. Maaragtay, sidaa ogtihiin, mashruucan oo intaas dhowr sano socday Global Fund-ka un baa soo waday, hay'ad kaloo wax siinaysa ma jirin. Global Fund-kana hore uu noogu sheegay, 10 sano ka hor ayuu noo sheegay strategy-gooda inay tahay sanadba sanadkii ka dambeeyay inay budget-ka jarayaan. Hadda 2019-ka bartamaha budget-ka dhan way jarayaan, oo AIDS commission-ada waa ka go-a, budget-kii dhan waa go-a barnaamijkii. Marka waxa waaye xagga dhaqaalihii shortage xoog leh ayaan ugu soo wajahan. Marka anoo maanta marka munaasabadan ka faa'iidaysanayo, waxaan maaragtay rabaa mas-uuliyiinta eer joogtana ay kamid tahay cabinet-ka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fawziya iyo Professor Dufle, iyo inay marka u gudbiyaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo ra-isul baarlamaanka dadkaas in xanuunka la nool in nalala qaado. Annaga kaligahayna baa soo wadnay, intaasoo sanaan soo wadnay. Marka way dhibaataysan yihiin, waxay u baahan yihiin nafaqo, waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin, mataqaanaa, muxuu ahay, waxbarasho iyo carruurtoodii. Marka waxaa dhibaatada noogu weyn oo intii sana aan soo wadnay waxay ahayd stigma-da, oo problem-ka noogu xun oo barrier ku noqday oo caqabad ku noqday aan shaqada ka wadi weynay. Xataa waxaa dhacday, macnaha, health professionals-ki oo loo baahnay shaqada inay wax wanaagsan ka qabtaan qaarkood inay stigma sameeyaan, qalad ka dhaco xaggooda, oon yaabnay nafteena oon yaabnay.
Marka waxa waaye, maanta munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta cabinetka oo dowladda iyo shacabkaba sidii stigmada dadkan looga baabi'i lahay, waayo qofka haddii stigmada laga baabi'iyo, complexadana laga saaro, waxaa laga faa'iidaa asaga inuu xanuunkii bulshadii u gudbinin oo u turo markii asi loo turo. Marka laakiin haddaan loo turin, asina ma turaayo. Marka waxa waaye, marka haddii asigii la takooro, la dhibaateeyo, waxa qofkii bini aadam waaye, cuqdaa gelayso. Marka si complexadii looga saaro, daryeel oo caafimaad u helo, cunto u helo, nafaqo iyo shaqo. Marka waxaa dhacday hay-adaha qaar xitaa markay ogaadeen dadka qaar inay positive yihiin, shaqaday ka ceeriyeen. Waa arrin aada khalad u ah. Markee ninka hadday ogaa lahayn qofka HIV ga qabo siyaalaha uu ku gudbinayo xanuunka, shaqada ma ay ka ceeri lahayn. Marka taas waxa waaye dhibaatooyinka haystay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa, maaragtay, shacab iyo xukuumaba in loo istaago dadkan, in nalala qaado oo kaligaa aan nalagu daynin, nalala qaado, maaragtay. Waayo hal example haddaan idin siiyo, meesha aan annaga ajnabi ku tiirsannahay, maanta shacabkeena burburkii waxaa laga faa'iideyey wax inaan wax isu qaban karnaa la arkay oo macnaa proof ah. Marke 1 milyan oo qof hadday accountka ay leeyihiin dadka xanuunka la nool $1 qofkiiba oo ku shubo, $1 milyan waaye. $1 qofka muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay male. Qof kastaa dhiibi karo. Ninka xamaaliga aa dhiibi kara, iska dhaaf xitaa xamaaliga aa dhiibi kara $1. Marka iskaba dhaaf dadka kaloo dhaqaalaha haysto. Maaragtay, waxaan ku faraxsanahay, maaragtay, xagga cabinetka dowladda, Doctor Fawziya oo daraad shir muhiima abaabushay, noogu yeertay ganacsatada, mataqaanaa, annaga commissionkana u yeertay, dalada dadka xanuunka la noolna u yeertay, maaragtay, ku boorisay siday dadkan wax loogu qaban lahay. Waa one step oo forward ah oo aan aragnay oo fiican, initiative wanaagsan. Marka sidoo kale mas-uuliyiinta kale iyo cabinetka sidaas ayaan ka codsanaynaa in dadkan, maaragtay, sidii wax loogu qaban lahay, maaragtay, nalala qaado. Kaligayni, maaragtay, inaan nalagu daynin, waayo kaligayni ability willing inaan wadno. Marka, maaragtay, inaan hadalkii sii badiyo ma rabo. Waa muddaa meesha fadhiseen, mas-uuliyiin kalena waa iga dambeysaa. Marka waxaan, maaragtay, umahad celinayaa wasiiradda Doctor Fawziya, Professor Dufle, media groupka Balhiif, maaragtay, dadka dalada ka socdo, NGO-yada, organizationska nala shaqeeyo xagga HIV ga, ururka dhakhaatiirta, culamaa udiinka, maaragtay, dhalinyarada, dhammaan waxaan idinkaga mahad celinayaa invitationka aan idin dirnay ood kasoo qayb gasheen. Waa idinkaga mahad celinaynaa.